Abaayo, gabar walaashaaya ah oo dhibaateysan. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Abaayo, waxaan ka codsanaa inaa iisoo duceysid, asxaabtaadana ay iisoo duceeyaan. Shaqo halis ahaa joogaa oo dhib badan oo sheeg aad iyo aad iigu culus oo dhibaato badan oo gumeysi ah. Wadanka Sacuudiya daraad dhow aaday. Adig Soomaaliya waxaa ka maqanahay 10 maalin camal ah ka maqanahay. Shaqada way igu culus tahay, way igu adag tahay, dhibaato badanaa kala kulmay, gumeysi, silac, dameer camal aa u shaqeynay. Dameerka xataa naf uu leeyahay, matalan le laga wadaa mahayne. Abaayo macaane, Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis, Nabi Maxamed fadligiisa iigu soo duceeya inuu shaqada shaqa wanaagsan ii sahlo oo dhibaatadan Ilaahay iga bixiyo. Abaayo, dad muslimiin aan nahane, waa isku leenahane ducada iyo maxaan dhahay xaqa isku leenahane, dadka walaalaha la wadaag. Abaayo, ha lii soo duceeyo inuu Ilaahay iga bixiyo shaqadan, shaqo ka wanaagsan ha lii celiyo. Haddaa dhaa lacag igu xujeynaya, lacagtan ma haystaan. Marka lacag ay igu xujeynayaan dad waxaa waaye lacag leh, kibir oo kibirka lacagta kibirkeeda aada ugu kibreen waaye dadkaniti. Saddex door waa dabaqa, saddex door eh waaye, hoos, dhexda iyo kor. Saddexdaas baa anaa ka shaqeeyo. Habeen ma seexdo, maalin ma seexdo. Haddaa seexdo xataa hurdadeeda waa yartaa, iguma filno. Marka haddaan dhaha meeshaan ma rabine, dhibaato kale dad inaa la kulmaa laga yaabaa. Taleefanka xataa dartaas si sir ah ku isticmaaloyaa, laima ogo. 24 saac iga heesa iyo munkar iyo balaayaa ka shidan gurigooda.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waa la bacay, ummadda Soomaaliyeed waa ay jabtay, muran kama taagna. Codka aad dhegaysateen waa gabdho Soomaaliyeed oo xukuumadda wadaadada ah ee Damujadiid ay dhoofiyeen. Waxaa lagu haayo Ilaahay unbaa og iyo sida dadkaasi loo khiyaanay waa ka sheekayn doonnaa. Waxaan rabaa fursadda ugu horreysa inaan meeshan kaga faa'iidaysto anoo ku hadlaaya magaca warbaahinta SMC kan guud ahaan koonfurta Soomaaliya iyo kan Soomaalida oo dhan. Waxaan halkan tacsi aan uga dirayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada qalabka sida qaybooda kala duwan, mulatariga ugu horeeyo, gaar ahaanna Mayland, geeridii ku timaaday generaalka qabiirka ah Genaraal Ibraahim Yarow, taliyihii hore ee qeybta lixdamaad ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Ibraahim Yarow ayaa waxa uu ka mid ahaa saraakiishii lambar 4 xabadda ka soo bilowday ilaa iyo Ceel Berde xabadda ridaayey oo Shabaab ka saaray magaalada Muqdisho waagii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ilaahay ha u naxariisto, annagoo dhan Ilaahay ha noo naxariisto. Ehel, carruur, qaraabo, qays, qoys, ummaddii uu ka baxayna annaga aan ku jirno samir iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo. Sida runta ah, tiir baa ka baxay Mayland maanta. Mayland maanta waxaa ka baxay tiir baa ka baxay qaranka Soomaaliyeed. Maanta waxaa ka tegey tiir baa ka tegey qabiir military serjitada aada u garanaya loo ooyn doono ayaa ka baxay. Ilaahay ha u naxariisto. Waddani buu ahaa Ibraahim Yarow, nin qarannimada ay ku weyn tahay, soomaalinimada ay ku weyn tahay, seerjitada u roon, askarta la saaxiiba, ma arkayse dagaalka safka hore la gala oo waxay ku nool yihiin iyo dhaawacyadooda aad uga warqaba, oo hadduu askariga dhaawacmo aanu dayacin, la saaxiib ah, iidaanka hadduu ku yar yahay mid mid u kontaroola ayuu ahaa. Dabcan qeybta lixdamaad gaar ahaan maanta waxaan hubaa inay u oynayaan Ibraahim Yarow inta baratay oo dhan. Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin annagu warka wuxuu nagu soo gaarayaa Ibraahim Yarow maadaama sarkaal military oo qabiir uu ahaa in la sumeeyey baana soo gaaraysaa. Sunta tartiib tartiibta jirka ugu faafta in ninkaasi ma arkaysa lagu dhuftay. Waana caam qof walba oo Mayland u dhashay Ama Soomaaliga waddaniga ah in la ugaarsado oo la beegsado. Haddii aan ka gudubno Ibraahim Yarow arrintiisii, arrimaha waan kala qaadaynaa. Waxaan ku hormaraynaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, Marwo Sacdiye Xaaji Samatar. Shalay ilaaladii Raxaweyn ee iyadu ilaalinaysay way ka tageen, way ka dhaqaajiyeen xalay. Dhulkaa la wareegay, mooshinna wuu ka yaallaa. Meelay ciirsatay weysay. Habeen hore istaaggaa waagu ugu baryey, say ooyeysay, u baryootamaysay. Xalay waxay iska dhiibtay Xalane, xarunta Xalane ayay iska dhiibtay, iyadoo macnihii leh aniga amnigayga ma sugna, waa la bursanayaa, waa la idilayaa. Xalane markaa xerada markaa tagtid, caddaanka ama beesha caalamka meeshay degan yihiin gudaha markay ku jiraan, albaabkooda kore Afrikaan baa joogta, AMISOM, ATMIS. Afrikaanta haddii ay ku gudbiso, haddana ciidamo kale oo caddaan ah oo hubaysan ayaa haddana u tegaysaa. Markaasi kadib ciidamadaasi markay kusii daayaan baad xafiiska geli kadhaa. Marka Sacdiya albaabkii koobaad markay istaagtay, meesha hadda Soomaali ma joogto, nimankii Ugandheeska iyo ATMIS bay la kulantay, proposalkii bay u sheegtay. Waxaa lagu yidhi waanu gudbinaynaa. Iyagana way baxeen. Taliyihii caddaanka, ciidamada caddaanka iridda marka Afrikaanka looga gudbo, caddaanka ay u geeyeen fariintii. Nimankii caddaanka waxay ku yidhaahdeen waan eegi doonnaa, waa ka fiirsan doonnaa inaan macnihii amni annaga aan siinayno oo nala soo degaysa miyaa ma ogi iyo in kale. Saas u sheegaa la yidhi. Haa, ninkii Afrikaanka ahaa markuu soo noqday, Sacdiyo albaabka taagan, wuxuu ku yidhi aniga af Sawaaxiliga ma aqaano, sisi hakuna shida uu ku yidhi, sisi hakuna shida. Annaga saan u fahmay af Sawaaxiliga ma aqaano, annaga dhib ma rabno waay niyay, annaga sideennaba dhib ma rabno. Wuxuu ugu daray ndio wewe peke yako, hawshan waa hawl adiga kuu taaloo yidhi, annaga waxba shaqadeenna ma, annaga dhib ma rabno. Ndio wewe peke yako. Waa maqlay ma ogta aniga. Sisi hakuna shida alayidhi, adiga annaga dhib ma rabno, waxbaa kusoo daba jooga. Ndio wewe bio maba aqaanba Sawaaxiliga, peke yako, ndio wewe peke yako alayidhi. Gabal dam ah maalin cad, gabal dam ah inta u carar buur baa ka soo muuqata, inta u roor staffkii baa ka haray, inta u roor social media, inta u carar. Ani marka waan sheegay, waxaan dhahay Sacdiya macallinka lugeeya Raxaweynna way waardiyeysaa, iyada ilaaladeeda Raxaweynaa u badan. Macallinka lugeeyo oo Raxaweyn u dhashayna shirqoolaan u dhigaa lagu dilaayo. Bal adiga isqabadsii, maxaa ka qaldan iyada? Kaaga sii daran Khadiijo Maxamed Diiriye ya intay musqusha gelisay, dhiiqada gelisay, hadda waxay Khadiija u taagan tahay kursiga Sacdiya. Mayoy buu ku jiray Khadiijo iimo ah maya, aniga diinteenna muslimka in wax laga sheega ma ahan. Maya, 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 maya. Waaya in ndio wewe peke yako ay hawsha kusoo dhammaatay. Sacdiya arrinkeeda Villa Soomaaliya mashaqaa ka taagan. Saakay Xildhibaan meel uu degan yahay dhowr iyo tallaabo Shabaab uu u soo jirsaday ayaa laga hortegay oo la qabtay. Haddaba Shabaabkii haddii la qabtayna oo rabay xildhibaanada inuu laayo, haddana Mahad Salaad lee loo dhiibay. Waa Dahabshiil u dhiib, Dahabshiil ka qaado. Villa Soomaaliya wa shamsi baa lagu qaaday saraakiishii dhammaantood, wixii shaqaalo Villa Soomaaliya joogay. Soomaaliya meesha ugu cabsida badan waa Villa Soomaaliya. Hadda meesha ugu cabsida badan waa Villa Soomaaliya. Rag Al-Shabaab ah ayaa hadda gudaha ku jira. In xilli walbana in la isku qarxiyo waxba ha qariibsanin. Every second qaraxaa ka dhici kara Villa Soomaaliya. Waaya, saraakiisha maxaa loo xirxiray maanta? Mid baa sida loogu garaacayay suuxay, sida loogu garaacayay wuu suuxay madaxtooyada gudaheeda. Maxaa loo garaacayaa? Macallinka lugeeya adinka ayaa war siiya oo la xidhiira. Soomaalida maanta waxaan u sheegayaa, walaalayaalow, haddii lambar aniga ma ogi aayadda nasaqday, lambarka macallinka lugeeya 0041765257231, dil baa ku mudanaysaa ama xabsi. Soomaalida waxaan u sheegaya, walaalayaalow, lambarkaas iska dhaafa, iska daaya, lambarkayga iska tirtira. Haddaanba kuu sheegaya, wallaahi waa ku dhibaatoonaysaa, waana la isku dilaya lambarkaas. To be honest, xaqiiqo weeye. 13 sarkaal ayaa xiran. Lix sarkaal waxay u xiran yihiin saraakiishoo dhan darteed ay u xiran yihiin. Maxaa la leeyahay? Lambarka macallinka lugeeyo ayaan idinka helnay ama macallinka lugeeyaan idinkaga shakisannahay. Lambarkaygii Facebookan uu saaray shanta qaaradood, qof walba wuu arki karaa, qof walba wuu arki karaa lambarkaygii. Macallinka lugeeyaa daawatay, macallinka lugeeya lambarkiisi inaa haysatidaa la sheegay. Macallinka lugeeya horta saraakiisha sidaasaa loo laynayaa, loo garaacaya. Sarkaal la garaacayo weligay ma arkin aniga. Haddana ceebta madaxtooyada Xasan Sheekh Maxamuud, saraakiishii gudihii madaxtooyada Soomaaliya iyagoon dembi lahayn ayuu ku garaacaya. 13 sarkaal ayaa hadda xiran. Waayahaye, su-aal baan ku weydiinaya aniga. Saraakiishaasi ka soo qaad haddayba aniga xiriir ila leeyihiin, ka soo qaad ya iyagoo xiran seen ku ogaaday? Waaya, seen ku ogaaday haddii kuwaasi aniga ay ila xiriiraayeen? Damujidiid dabaalnimadoodan kuu sheegaa. Haddii aniga ay xiriir ila leeyihiin, sarkaalkan maanta la tumay seen ku ogaaday? Ilaan saraakiishaas way xiran yihiin. Haddii kuwaasi aniga ay war isoo siinayaan, ma oga in kaamirooyin iyo qalab xasharaada madaxtooyada ay noogu xiran tahay, waxba aanay naga bedeli karin haddaan annaga iskaan isaga dhaafna maahane. Waa ku weydiinayaa. Haye, dad shacaba ayaa madaxtooyada hareereedana laga xirxiray maanta, liannahu macallinka lugeeya. Dowlad dhan macallinka lugeeya la dagaalamaysa, ka warrama dowlad dhan nin miskiina oo shacab ah oo social media isaga hadlaaya oo journaliste ah, dowlad dhan, dowladdii dhammayd federaalka Soomaaliyeed wax laga sugaayey, hadday saraakiishii u garaacayso madaxtooyadii gudaheeda dadkii amniga sugaayay macallinka lugeeya daraaddiisii shacabka loo qaqabanayo. Maanta xataa shacab uu qaqabtay Mahad Salaad madaxtooyada hareeraheeda, shacabkii deganaa ee masaakiinta ahaa qab, madaxtooye wixii joogay qab. Islaam allow, hadda dadkan la xirxiray yaa ii sheegay aniga? Haddii iyaga ay aniga wax ii sheegaayeen, anigaa ii sheegay, ma ogaan lahaa wixii hadda dhacaya iyagoo xiran? Maan ogaan lahaa? Beenta lugaysa Maxamed Cali waryaa, 13 sarkaal ma ku xirna miya hadda madaxtooyada oo Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujidiid ay xireen, oo aniga daraadaydii macallinka lugay loo xiray? Maantay askari sida loo garaacayay, madax sarkaal sida loo garaacayay madaxtooyada, macallinka lugeeyaa xiriir la leedahay darteed, ma ku suuxin miya madaxtooyada gudaheeda? Waa isku dheeldheelaynaa. Marka lix sarkaal Macnihii sarkaal Soomaaliyeed madaxtooyada saaka ma lagu garaacin, ma suuxin? See camal nimayo, idinku waa dheeldheelaysaan. Ha been baa sheegaysaa, saas ma shaqaynayso, ituso itaabsii waay. Qodobkaas isaga waan ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa saraakiisha unbay isku dirayaan nimankan. Waxaan u gudbaynaa baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka intaanan u gudbin, Baydhabaan aadaynaa. Ciidamadii Digil iyo Mirifle nolosha lagu qabtay ama la dilay, dagaal laguma dilin. Shabaabka waa laga gacan sarreeyey, ogaada haddii media la idinka daboolay. Shabaabka waa laga gacan sarreeyey, daraad suugaa laga qabtay, waxaa laga qabsaday dad nool nool, 52 qof, 24 dhaawaca iyo 28 nool. Ciidamadii tababarka hadda ka soo baxay ee Mayland Daraawiishta cashar bay dhigeen, laakiin maalintii labaad waa la siyaasadeeyey. Ciidamadu waxaa dhabarka ka toogtay yaa isla Raxaweyn naagaha Hiraab ee Xamar fadhiya baa telefoonada intay usoo direen qaybta lixdamaad, yaa adiga hebel ka bax, adiga hebel ka bax. Ciidamadii oo dagaal ku jira dhabarka waxaa ka toogtay waa kuwa shirka jaraa'id qabanaya kow Shariif Xasan uu ku jiro. Waxaa qaybta lixdamaad federaalka Soomaaliyeed dagaalkii iyagoo u diyaar garoobay, ciidamadii macnihii cusbayd ee sida fiican loo tababaray safka hore ku jira, dhabarkiini dambe qaybta lixdamaad ee federaalka idinka ilaalinaysa hore ku socda la yidhi. Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, iyo wasiirka gaashaandhigga Cabduqaadir Nuur Jaamac oo labadaba u dhashay Digil iyo Mirifle Mayland, iyagiyaa saraakiisha qaybta lixdamaad soo wacay. Waxay ku dhaheen dagaalka ka soo saara, dhabar jebiya. Qaybtii lixdamaad iyadoo ciidamadii cashar ay dhigaayaan oo dagaalamayaan oo Shabaab cashar loo dhigaayo ayuunbaa qaybtii lixdamaad gadaal uga baxday dagaalka. Ciidamadii oo xabadda ridaaya, dhallinyaradii yaryarayd oo dalka macnihii difaacayo, cadowga macnihii la dagaalamaayo, gadaal intoo looga yimaaday unbaa la qaqabtay. Horta qaqabashada iyo wixii la dilay saasaa lagu dilay, ogaada. Aadan Madoobe, Aadan Madoobe, Aadan Madoobe, Aadan Madoobe, Aadan Madoobe, Aadan Madoobe, Cabdiqaadir Nuur Jaamac, Cabdiqaadir Nuur Jaamac, Cabdiqaadir Nuur Jaamac, Shariif Xasan, Shariif Xasan, amar dambe, amar dambe. Yaa dadka iyagaa laayay, leannahu ciidamadan daraawiishta si toosa waxay uga amar qaataan maamulka. Waa yahay, kuwa federaalkana federaalka way ka amar qaataan sida normalka ay tahay, laakiin gobolka ay joogaan bay hadda inay la shaqeeyaan ay tahay. Yaa soo wacay? Waxaa soo wacay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, saraakiisha qaybta lixdamaad qayba ka mid ah iyo wasiirka gaashaandhigga. Dadka dadkaasaa laayey, dadka dadkaasaa laayey, dadka dadkaasaa laayey. Ciidamada maantay Leegay joogi lahaayeen sida qorshaha u ahaa. Maanta Leega inay joogaan, Daafeed in ay ka cunteeyaan baa la rabay. Nimanka waxaa cuuriyaamiyey tallaabadii lasoo qaaday qorshaynta dadkaas waay. Digil iyo Mirifle waxaan u sheegayaa, nimanyow, adinkoo isxorayn kara inaad isxoraysaan ma doonaysaan, ma rabtaan. Ummadda Ilaahay ha eedina, cilladda waa adinka. Dad idinkaa u dad badan, ciidan idinkaa u dad badan, dhaqaale idinkaa u dad badan, adinkaa laayay, adinkaa islaayay, adinkaa islaayey, adinkaa islaayey. Hadhow af kala macnaa hadhow waa laguu talin doonaa. Haddaama kuu sheegaya mucaaradaan ahayd, hadhow waa laguu talin doonaa. Xisaabaa socota, Laakiin maalinta laguu taliyo afkaa soo taagin. You afkaa soo taagin, berri baad afka soo taagi doontaa, afkaa soo taagin. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii 52da laga qabtay Shabaabka ergada ay soo dirsadeen, 18ka nin aan hayno waxaan rabnaa inaan kala bedelano ay leeyihiin, 52dana dhammaan ay yihiin dad aan Raxweyn ahayn. Waxaa ku jira sarkaal Maraykanka aad u doondoonaya ayaa ku jira oo Xamar ka tegay oo Habar Gidir ah, waa soo qoray xalay. Sarkaalkaasi daraaddiisii ayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu doonayaan inay dhaqaalana ku dhiibaan dhallinyarada duurka ku jirta Shabaabka ay haystaan 18kana in ay soo fasaxaan. Ninkaasi la haysta daraaddiisii 51da kale ee Baydhabo lagu haystana Lafta Gareen iyo maamulkiisa dhaqaalo walba ay sheegtaan in la siiyo. Ninkaasi nin muhiim u ah amniyaadka, saraakiisha sarsare ee amniyaadka Al-Shabaab waay. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii marka Damujadiid in nin Al-Shabaab oo la qabtay yaa dhaqaalo noocaa doontiin sheegta waan idin siinaynaa ay Lafta Gareen ku dhahaan, ayna kuu sheegaan Shabaab baan la dagaalamaynaa, bal adiga meel isla geli, meel isla geli adiga. Gorgortan baa socda hadda. Wa ama wa ima waa la isu caddeeyey marka, waa la isu caddeeyey. Haddii dhulkan la qabsado dadkoo dhan baa la qabsaday soomaan. Ciidamadii dagaal ka soo baxay ee dadka dhabar jabiyey fiiro gaaraa loo yeeshay. Xalay ciidamadii Daraawiishta, taangiyadii Etoobiya, milatariga kumanaanka kun ee Etoobiya meesha jooga way soo dhaqaaqeen. Habeennimo ayay soo guureeyeen. Amar koraa yimaaday, waxaa lagu yidhi qaybta lixdamaad dadkii dagaalada ka soo baxay, ninkii fulay ahow iska joog, dalka waa la xorayn, annaguna liis baan qoraynaa, dadkana martabad baan u yeeli doonnaa. Halgankan hadhow mirihiisi waxaa cuni doona dadka hadda dhimashada oggolaada. Skechal baan samaynaynaa. Dagaal ma rabtaa? Cid kugu qasbaysa male. Dagaalama cid idin dhahaysaa ma jiro. Dhulkan waa la xoraynayaa, laga laaban maayo, laga joogsan maayo. Ciidamow, xildhibaanaa ila soo hadlay oo Xamar fadhiya, waxaa ila soo hadlay malaaqaa ila soo hadlay Xamar fadhiya. Sidaasi macnihii cadowga annagana birbiraynaya iyadoo la iska kor qaadaya dhalinyarada ma u dhabar jabiseen? Ha, okay, fariista marka, fariista. Cid dagaalama idinle ma leh. Malaaqyadii iyo siya macnihii nin dadka idin dhahay dagaal ka baxa, ciidamo qaran baad ahaydeene, mushaarkana ka qaata, it's okay, ma idin qasbayno, ma laydin burinaayo, dagaal idin dirsan mayno, inta noo fadhiistaa layidhi. Walaalaheenaa tihiin, xarumihiina ku jira, xarumihiini ku jira, fadhiya, badar cuna, islaamihiina ilma ka dhala. Yah, qof aan qasbayna dagaal aan ku qasbaynaa ma jiro, waaba laga tashaday. Siinka dheer iyo sarkuusta inaan soo taabanno way naga go'an tahay, waana dhaqaaqaynaa. Ciddii daacad u ah dhimasho doonaysa dhulkan in la xoreeyana welcome, oo u dhashay deegaankan Mayland ah. Ciddii aan rabin inay dagaalantana iska fadhiiso, naso, badar cun. Ciidan qaran federaal ma taha, ii fadhiiso. Laakiin ogow, hadhowdii marka aan annagu dhulkeenna qabsanno, dekedeenna aan furanno, hadhow shaatiga intaa soo caddaysatid, anigana saas aniga may dadkii dhulkan usoo dhintay, dadkan hadda dibadaha intay ka yimaadeen shaatiga caddaystay wax isaga noqday, dadkii dhulka usoo dhammaadayna macnihii afkooda uraayo ma noqonaysaa layidhi. Dagaal waa guul iyo guul darro. Annaga dhulkeenna waa difaacaynaa, waana tegaynaa. Taangiyadu way soo dhaqaaqeen, uraladu way soo dhaqaaqeen. Hadda aan idinla hadlaayo saraakiisha oo dhan shir albaabada u xiran bay ku jiraan. Amarkana shalay galabtii 5ta galabnimo markay ahayd Ayaa uu soo baxay kama dambaysta ah in xuduudaha maamulka Mayland la sugo, cudud awood lagu sugo, mana laga joogsan doono. Laakiin naag baa hadda ka hor cunugeeday aragtay oo aabbihiis xaniinyaha ka jiidaaya, qooraha ka jiidaaya. Waxay tidhi, waxbaa ka jiijiidin hooyadaada, hooyadaaba unbaa ku dheeraysa. Islaam caqli badanaya, waxbaa ka jiijiida hooyadaa ku dheeraysa. Marka waxaan ula jeedaa macnihii kuwa sidaa sameeyey oo macnihii dadkoodii laayay, Shabaab macnihii raba in ay qabsadaan oo Hawiye iyo u shaqaynayo oo raba inay la qalqalo, laga baaqsan maayo sida qorshaysan. Maamulka Ilaahay waa gooni, sarkuustana tareejay waa laga qodayaa. Xasan Sheekh Maxamuud aad ha u dhegaysto, ninka la yidhahdo Damujadiid aad ha u dhegaystaano. Dowladnimada aa ku doonteen in Mayland keliya lagu burburiyo, ama dhaha dalka Etoobiyana loo dhiibay, ama dhaha ma arkayse macnihii dalka waxaa loo dhiibay Yuhuud dhaha, Mayland danteeda meeshay ku jirto waxay go'aan ku gaadhay in dhulkeeda ay xaqiijisato, sarkuustana in difaacyada ay soo dhigato. Way soo dhaqaaqday, wayna imaanaysaa. Raxaweynta aan rabin inay dagaalantana bariis baa la siinaya, la dhibi maayo, iska fadhi, cun, cab, laakiin dalka waa la qabanaya. Qodobkaa isaga ah ha ka murmin Xasan Shiikow, ha ka welwelin, hana ka macnihi hana labaynin. Diyaarado ayaa duqaynaya, taangiyaha socda, they are coming, way imaanayaan, mana dheera waktiga sida qorshaysan. Marka ha ogaadaano kuwa hoteelada Muqdisho ku jira, waxaa tihiin unbaa dadka tusteen. Raxaweynna dhowr iyo toban qofood oo laga qabtay, haddii lacala la dilana Raxaweyn uma yaraanayso. Hanqaraarac hallug hadday ka go'do uma hitinaayo. Haddaba bilaa macnay ku dhintaan Raxaweynta, mise beenaan sheegayna? Haddaba meelaha inta lagu qabsadaa la bibireeya. Marka dadnimay rabaan dadkan, waa lugoyseen, waa lugoyseen, waa lugoyseen. Cunug difaac ku jira $100 ama 200 aan ku siinaa, 500 aan ku siinaa aad tirahdeen, hal hal baad saas ballanqaad beena lacaga intaa u tuurteen aa ka saadheen. Laakiin idinkaa isdhibaateeyey, taariikh xunna waa dhigteen. Waxaana inay qarsoonaadaana rabteen, lakiin annaga waa soo ogaanay, Soomaalina waan u sheegaynaa, ummaddana waan u sheegaynaa. Haddana saas ay tahay waxaad sii rabtaan inaad u talisaan, kursi aad u doonataan meesha. Idinkaa isla goynaye, kursiga aad raadinaysaan intuu yaallaa? Awood qaybsiga kursiga aad ku raadinaysaan sawkan hadda laydinla raadinayo. Haddii arareedii aanay usoo dhiman, ma awood qaybsigaanaad ku fadhin lahaydeen? Kursigaan aad u waalateen, kursi, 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 kursi aad leedihiin, dhulkii la qabsanaayo idinka laydinku kursiga xataa haddaa ku fadhi, haddii lagu qabsado ma sharafaad ka helaysaa? Aadan Madoobe hadda maxaa haysta? Walaalayaal, waxaan rabaa inaan ma arkaysa macnihii madaxtooyada macallinka lugay laga ilaaliyo la yidhi nafsadeed hadda inaan waco, war aan idinkaga keeno. Annaga Mahad Salaad iyo hadday xirxireen saraakiil iyo hadday macnihii inaysan na joojin karin ayaan idiin sheegaynaa. Ha, wallaahi billahi inaysan waxba naga qaban karin. Raxaweyn inay tirtiranto ama ma arkayse in macnihii dhulkan ay qabsato way ka go-an tahay. Lafta Gareenna Adisababa warqadda waa la soo siiyey. Haddaan ku sheegay aniga lixdan gobol wixii inta Afgooye macnihii ceelasha biyaha ka soo baxaya, dowladda Xasan Sheekh in laga qabto go-aankaasi wuu dhacay, warqaddana way soo baxday. To be honest, Raxaweyn hadday dhahdo waa ku maqlaya. Aye, hay hay, Raxaweyn hadday dhahaan ma dagaalamayna, xataa hadday dhahaan Raxaweyn kalea la samaynaya, Raxaweyn kale oo qarnigan aan jirin ayaa la samaynaya. Haddaan ku sheegay aniga, waana la sameeyey, la samaynaa maan waaba la sameeyey. Raalli ahada, raalli ahada. Sax, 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 sax.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waay, waxaan ku noqonayaa Ibraahim Yarow. Ibraahim Yarow makaa dhumaya? Ninkan taliyahan generaalkan makaa dhumaya oo Digil Mirifle qaranka? Xalay 8 saac oo habeennimo ayay kala tageen Damujidiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa loo yeeray. Weerarku haystaan kuu sheegay Raxweynow. 8 saac labada habeennimo ayay kala tageen Damujidiid iyo Ibraahim Yarow. Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga way wada fadhiisteen, shiray qaateen. Waxay ku dhaheen: "Afar diyaaradood oo ciidamaan ku siinaynaa, afar diyuuradood oo ciidamaan ku siinaynaa, qaybta lixdamaad weerar ku qaad oo macnihii hadda u soo socota Siinka Dheer, Afgooye iyo Leego u soo socota, sarkuusta rabta inay yimaadaan." Waa uu ka diiday. Waxay dhaheen: "Ciidamo iyo waxaan ku siinaynaa logistica iyo dhaqaale, bax qaybtan lixdamaad macnihii ka hortag si aysan u soo dhaqaaqin." Waa hadda saraakiisha fadhiga ku jirta waay. Qaybta lixdamaad waa qayb ka mid ah ciidamadii dhabarjebinta loo adeegsaday waay. Qaybta lixdamaad oo dhan ma wada xuma. Ciidamada waa la kala gaaday, waa la siyaasadeeyey. Shariif Xasan iyo Aadan Madoobe iyo tiimkaasaa siyaasadeeyey iyo Jaamac Ibraahim Yarow. Marka maadaama ciidamada qaybta lixdamaad ay aada isu yaqaanaan, ay isku fiican yihiin, yah, oo macnihii ay aada u jecel yihiin, isaga ha loo adeegsadaa la yidhi. Warka aan ku dhacsiiyo. Ibraahim Yarow wuu diiday. Markuu diiday, xalay biyay ugu dareen sun. Haddaan kuu sheegaya aniga, sun bay biyo ugu dareen. Saaka gurigiisuu aaday xalay, saaka 10-ka subaxnimona wuu dhintay. Maxaa ku dhiman? War saasaa lagu dilaya haddaad la joogtid xataa. Maxaa laga dagaalamayaa? Ya war dhulka sow adigu ma lihid? Soodintaada maamulka inaad timaadid baa la diidan yahay. Shabeellada Hoos fiiri, haddii Digil iyo Miriflaha hubaysan ay Siinka Dheer iyo Sarkuusta ay soo istaagaan, maxay leeyihiin? Awood qaybsiga gobolka Banaadir sandullo waay. Hadda adaa waxaaga lagugu haystaa soomaan, laakiin haddii Sarkuusta aad soo istaagtid, Xamartan degmooyinka laguu diidan yahay, sandulle sandulle Daarood meesha kama soo dhowa. Oo macnihii sida aan kaabiga ugu hayno Xamar dad ahaan, laga soo bilaabo Doolow ilaa Amuma iyo Kudhaa ilaa int sooman aye, maamulkiina waa federaal oo warqaday kugu qoran tahay, taargaadaa ka shaqaynaya. Dadkan haddii Baydhaboba aan ku qabsanno, Shabeellada Hoose ama ka qaadan karnaa. Laakiin haddii meeshaan ay noo soo istaagaan, haddaanba u taag la'nahay. Hadhow Xamar awood qaybsigeedii 13-kan matalaada Muqdisho oo la raba hadda Raxaweyn hal in laga siiy ama aan la siinin, hadhow Muqdisho maamulka gobolka kulli waa la qaybsanaya, because cashuur dhiibayaasha waa iyaga. Xamarna hadda guryaha Hawiyahaba ijaar ku jiraba, dhulka Raxweynaa qaadatay. Warniya waxaa way sal dheer tahay oo meel fog baa laga sancay. Janankan waa la dilay. Kan generaalkan la mid ah Raxweyn ma kuu soo baxaya maanta iyo berri? To be honest, saasaa lagu yadayaa farsamo. Suntana way ku dheerayaan. Wax yar dulqaata. Hallo, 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 hallo. Aad baad u mahadsan tahay walaalayaalow, ii dulqaata wax yar, waraan keenaya. Ha, hay, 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 hay. Ha, ha, ha.
Waaya, Xasan Shiikow, Mahad Salaadow, waxaad xidheen saraakiisha, waad xirxirteen aniga daraaddaydii si aysan wax u sheegin. Hadda wax idinka yaabiya ma idiin sheegaa? Hadda waad isla fadhidaan Mahad Salaad iyo wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, macnihi kan warfaafinta madaxtooyada, waa isla fadhidaan hadda. Kafee baa hadda la idiin wadaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi way isku dhow yihiin. Mahad Salaad iyo Faarax Cabdiqaadir iyo kan warfaafintana way is ag fadhiyaan. Hadda waad is ag fadhidaan. Hadda seen ku ogaanay? Kafee baa la idiin wadaa. Waxaa ka wada hadlaysaan maanta baarlamaanka waxay macnihii ka doodeen, meediyaha waxay u sheegeen ayaad hadda ka shiraysaan. Meesha aa fadhidaan waan idiin sheegi karaa now. Haddaan idiin sheegaa, ii kaadi aan taabte. Waaya, Xasan Shiikow, hadda ma fadhidaan macnihii qeybta shirarka howlka, qeybta kore ma fadhidaan hadda aan idinla hadlayo mise beenaan sheegaa? Saraakiisha waad xidhxidheen aniga inaysan wax iisoo sheegin, laakiin hadda Xasan, adigii Mahad Salaad iyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir howlka shirka dabaqa madaxtooyada kan kore ma fadhidaan hadda now? Kafee ma laydin keenaya oo weliba shirarka khaaska ah saad u kala fadhidaan aan ku sheegaa, saad u kala fadhidaan ayaan hadda idiin sheegaa, sidaad u isugu xigtaan kuraasta. Sax. Mahad Salaad, adiga iyo kan warfaafinta ku-xigeenka ma is ag fadhidaan mise beenaan sheega hadda? Mahad Salaadow, adiga iyo ku-xigeenka warfaafinta hadda ma isla fadhidaan howlka shirka qaaska ah dabaqa madaxtooyada? Haye, Fiqiyow, adigana Mahad Salaad ma ku dheganta hadda? Saan ma u ag fadhidaa? Haa iyo maya waayo. Xasan Shiikaa kuu soo haray. Xasan Shiikh, Xasan Shiikh agtaada ma fadhiyaa hadda? La taliyaha amniga iyo kan warfaafinta agtaada ma fadhiyaan hadda? La taliyaha amniga iyo kan warfaafinta, Xasanow, madaxweyne Xasanow, hadda ma ku ag fadhiyaan iyagana adigana hadda? Marka waxba nagama qaban kartaan, ani runtaan kuu sheegaya. Waxba saraakiishaa dhibina, dadkaa baabi'ina. Marka Digil iyo Miriflaha waxaan u sheegayaa, for now Ibraahim Yarow maanta waa laydinka dilay. Xalay 8 saac oo habeennimo ay u yeereen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid, 4 diyuuradood aan ku siino, ciidamada qeybta lixdamaad ee ku soo socda Siinka Dheer ka hortag oo burburi baa la yidhi. Waa uu diiday. Markuu diiday biyihii wax loogu daray, waa kaa 4 saac oo subaxnimo maanta waa uu geeriyooday Ibraahim Yarow. Xaqiiqo way warkaan. Marka saasaa laydin laynayaa. Haddii shaqada aad diidaan la idinku shaqaysanaayo, waa laydin dilayaa. Waxaan rabaa marka inaan soo koobo. Ninka la leeyahay Aadan Madoobe waa wejiye badan, ma la aamini karo. Ha, Aadan Madoobe xitaa haddii adeerkaa uu yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya kaaruhu kula dulmaraaya, kuuma joojinaayo, bareeg kuuma qabanaayo, dadkiisina uma roona, Soomaalina uma roona. Cid uu u roon yahay aan dhuuntiisii ahayn lama garanayo Aadan Madoobe. Waana sababta keentay xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed maanta inay kusoo jeestaan hal xildhibaan oo taageeraya aanan jirin Aadan Madoobe, macaa kuwa uu ka dhashay ee Digil iyo Mirif leh iyo kuwa Soomaalida ah. Maanta baarlamanka waxaa ka dhacay waad ujeedeen, ma kuu fasiraayo. Baarlamaanka Soomaaliya ay dhikaaradiini keena, shabaabaan gacanta u gelinaynaa baa la lahaa. Maxay ka dhigan tahay? Aan idin layno. Xildhibaanada inay soo galaan, kooramka uu soo buuxsado samo ninka diidan waa Aadan Madoobe. U fiirso, Aadan Madoobe Xildhibaanada daraad way ballameen, mooshin bay u dhiibeen. Sacdiye maanta in lagu qaadqaaday ahayd, ama ma arkaysa macnihii arrinteeda amnigana laga hadlo, waayo amnigiiaa khatar ku jira, dalkii amni ma jiro, saraakiishii waa la laynaya, xildhibaanadii waa la laynaya, ya in lagala hadlo wixii oo dhan gam waa uu diiday. Markaasay arkeen xildhibaanada afkay furteen, waxay dhaheen niyow adiga meeshan ka deg ama taliyaasha ciidamada inta noo soo taaji, amni ma jire. Dastuurku wuxuu qorayaa xildhibaanka xasaanadda haya inaan la baari karin, inaan ma arkaysa macnihii ay dhikaaradii shabaabaa gacanta loo gelinaya. Maxay tahay? Taliyaasha intaa la soo taajiyo, waxaan loo joogin maalin kasta miiska noo soo saarin, korontaa laga hadlaa iyo maalinba macnihii waxa noo keenin. Sida ay tahay shaqada aan u qabanno, mooshinada aan ka hadalno. Aadan Madoobe saasay ku dhaheen. Maanta wixii ka dhacay waad u jeedeen, dhulkay la tumeen xildhibaanada, waana ka go-an tahay oo waxaa weeye Aadan Madoobe hadda shaxda sida ay tahay iyo Sacdiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Waarikow in la israaciyo, arrinkaasi waa uu go-an yahay, geedka go-an waay. Kama warwareegan doonaan xildhibaanada Aadan Madoobe, kama warwareegan doonaan Sacdiya, kama warwareegan doonaan. Ha hadduu diido qasab baa lagu marsina, way tuurayaan. Hadduu qasab qasab sandulli siduu isku difaaci lahaa. Marka Aadan Madoobe isagay u taallaa, waa sagaal wajiile oo gobolkii macnihiina ballanaan la galay buu leeyahay. Wuxuu leeyahay macnihi gobolkana banaan ballanaan la galay, xuquuqdii lagu lahaa Digil iyo Mirifle ay lahaayeen isagayaa kursiga ugu sarreeyana ku fadhiya. Gobolka Banaadir xuquuqdii ay lahaayeenna macnihii uu keeni la'yahay. Hubkii ay lahaayeen federaalka ay ku lahaayeen, hubkan macnihi Xasan Sheekh Beeliis ay boobayaan, isagaa ku fadhiya. Wixii Digil iyo Mirifle iyo gobolkan ay lahaayeen isagaa ku fadhiya. Baarlamanka Soomaaliyeed inay shiraan, waxaan macnihii qaldan ay iska turaantureeyaan, amni daradan iyo shabaabkan madaxtooyada ku jira ay kala sifeeyaan, ninka diidan Aadan Madoobe waay. Ha Aadan Madoobe waaye. Kaaga sii daran, maantay saraakiishan 13-ka xiran ayaa loogu tegay Aadan Madoobe, nin lagu tumay madaxtooyada gudaheeda, suuxay gardarro sarkaal Soomaaliyeed. Markaasaa waxaa lagu yidhi guddoomiye Mahad Salaad iyo tiimkiisa waxay rabaan bay samaynayaan, saraakiishan way garaacayaan oo macallinka lugeeya daraaddiisa dadkan loo laynaya, shaqo iyo shuqulna kuma leh, waa lagu mushimayaa. Macallinka lugeeya goormuu dembi noqday? Macallinka lugeeya daraaddi aniyow saraakiishan gardarrada ku xiran hadda 13-ka ku jira madaxtooyada oo Xasan Sheekh Maxamuud ay xireen, niyow guddoomiyihii baarlamankaa tahay, la hadal baa la yidhi. Wuxuu yidhi ha ku jiraan, way ku macaan tahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ka warran Aadan Madoobe, dhib ma lahanuu yidhi, kuwaasi ha ku jiraan, saraakiish ha la laayo. Aadan Madoobaa saas yidhi, ha ku jiraan hana la laayuu yidhi, hala toogto. Waa saraakiishii Soomaaliyeed, qabiil walba ku jira, ha la laayo waay. Adi daynaa sheege, hala toogtuu yidhi kulligood wixii madaxtooyada jooga. Ani waxba igama shaqo jiro waayo. Horta Aadan Madoobe waa kaas. Waxaan rabaa inaan u gudbo meesha la yidhaahdo hoteelkan Ross. Dad badanaa ku dhammaaday. Nimanka Daaroodka la leeyahay, Hartiga keliya, Mareexaan unbaa la sheegaa, waxaa kaga jiray 10 qofood in ka badan ayaa lagu dilay, oo ay ka midka yihiin sida Majeerteenka, sida Dhulbaantaha, sida Warsangeliga, sida Ciise Daarood niman la yidhahdo ayaa ku jiray. Raggan la dilay, dadkan la laayay Daaroodka ah, laba haddaan ka soo qaato, nin mid lacag le buu ahaa oo meesha yimaaday, samafal samaynayay, islaax baynannaas. Gabarna waxay ahayd maalqabeen, waxaa la yidhahdaa Ifraax Hoomey ayaa la yidhahdaa, waxay u dhalatay see weeye Majeerteen Biciidyahan. Gabadhaasi Xasan Sheekh Maxamuud bay la kulantay intaan la dilin. Waxay ku tiri madaxweyne, qandaraasaan rabaa, qandaraas isii, macnihii in aan ma arkaysa maal gashadaan rabaa magaalada. Waayahay uu yidhi. Accountkeeda lacag badan baa ku jirta, malaayiina. Hoteelka marka la galay, sida sirdoonka SMC uu xaqiijinayo loo soo sheegay, gabadhaa waa la qabtay iyaduna Iyo ninkan ma arkaysa lacagta lahaa dhab. Markii la qabtay akawnadii ayaa laga shubtay. Markii akawnada laga shubtay markaas kadibaa la dilay. Koo baraha bulshada isagana nabad iyo nolol ka taageeraya waa la dilay. Koo waxaa jiray maaliyadda qaabilsanaa oo aan rajaynayo in la yidhaahdo Maxamed Siciid, dowladdii Farmaajo inay tahay aan u malaynayo. Ninka markii hore dhaawacuu noqday, waa uu soo booday daaqad miya, waa uu soo badbaaday masaajid iyo adiga laba luuq dhexdooda isagoo ku jira buu wuxuu la hadlay dadkiisii. Qaarkood wasaaradda gaashaandhigga ciidamada jooguu la hadlay, qaarkood gobollada jooga. Marka dadkii Muqdisho joogay uu la hadlay waxay ku yidhaahdeen, ma dhaawacantay? Haa. Nin ay dhahaan gurmad qaranba hadda ka hor Shabaab baa 9 xabadood ku dhuftay, carraduu ku galgashay, dhiig joojin carraduu macnihii u isticmaalay. Niyow carrada ku galgalo, ma arkaysa macnihii hana isa sheegin, insha Allah waa badbaadaysaa. Xaajadiisi isagoo sidaa ay tahay, telefoonkiisu wuxuu ka wacay qurbaha America qof jooga oo qaraabadiisa ah. Wuxuu ku yidhi, niyow xaalkayga waa sidaas si lamid ah, waa dhaawacanahay, waana soo baxsaday, meeshaasaan joogaa. Marka qaraabadii iyagoo ninkii in loo gurmado raba si isgaarsiin ahaan u samaynaya, sawirkiisay soo qaadeen, Facebookay dhigeen, waxay dhaheen Maxamed Siciid wuu dhaawacmay. Warbaahinta SMC waxaa lala wadaagay sirdoonkeeda. Abshir Bukhaari nimay dhahaan oo Damu Jadiid macnihii ama tiimkan Daljir ah oo kuwan hadda mulkiilayaasha dowladda ah ayaa isla markii arkay sawirka. Abshir Bukhaari iyo tiimkiisii Damujadiid iyo Daljir baa isla hadlay. Ninkaasi waa muhiim, waa nin aan doondoonaynay, maaliyaddii Farmaajo weeye, hala raadiyo. Dhaawacaa la sheegaayo cisbitaalkuu yaallo iyo markiyaa la kacay. Marka cisbitaaladaa laga raadiyey, meel walbaa laga raadiyey, luuq meeshaan isagoo yaallaa la arkay, waa la dhamaystiray. Marka horta Damujadiidaa dhamaystirtay ninkaas iyo Daljir, waxaa rabti ku sheeg Abshir, saasuna informationka uu ku gaaray. Waxaan rabaa inaan u gudbo Sacuudi Arabia. Sacuudi Arabia mar kaleaan idinku celin doonaa. Sacuudi Arabia, Sacuudi Arabia, Sacuudi Arabia ma saxna. Ilaahu noo gargaar, dadkeenna way jabeen, way ba'een. Meeshaan iyadaa isdultaag yar inaan ku sameeyo walaalayaal waan ku qasbanahay, raalli ahaada, dhegaysta hal daqiiqo wax yar.
Gabar walaasha ayaa ah oo dhibaateysan. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Abaayo, waxaan ka codsanaa inaa iisoo duceysid, asxaabtaadana ay iisoo duceeyaan. Shaqo halis ahaa joogaa oo dhib badan oo sheeg aada iyo aada iigu culus oo dhibaato badan oo gumeysi ah. Wadanka Sacuudiya daraad dhow aaday, ay Soomaaliya waxaa ka maqanahay 10 maalin camal ah ka maqanahay. Shaqada way igu culus tahay, way igu adag tahay, dhibaato badanaa kala kulmay, gumeysi, silac, dameer camal aa u shaqeynay. Dameerka xataa naf uu leeyahay, matalan le laga wadaa mahayne. Abaayo macaane, Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiis, Nabi Maxamed fadligiisa iigu soo duceeyo inuu shaqada shaqa wanaagsan ii sahlo oo dhibaatadan Ilaahay iga bixiyo. Abaayo, dad muslimiin aan nahane, waa isku leenahane ducada iyo maxaan dhahay xaqa isku leenahane, dadka walaalaha la wadaagta. Abaayo, ha lii soo duceeyo inuu Ilaahay iga bixiyo shaqadan, shaqo ka wanaagsanna Ilaahay ii sahlo. Soomaaliya lii celiyo haddaa dhaa lacag igu xujeynaya, lacagtan ma haystaan. Marka lacag ay igu xujeynayaan dad waxaa waaye lacag leh, kibir oo kibirka lacagta kibirkeeda aada ugu kibreen waaye dadkanit. Saddex door waa dabaqa, saddex door eh waaye, hoos, dhexda iyo kor, saddexdaas baa anaa ka shaqeeyo. Habeen ma seexdo, maalin ma seexdo. Haddaa seexdo xataa hurdadeeda waa yartahay, iguma filno. Marka haddaan dhaha meeshaan ma rabine, dhibaato kale dad inaa la kulmaa laga yaabaa. Taleefanka xataa dartaas si sir ah ku isticmaaloyaa, laima ogo. 24 saac ayaga heesa iyo munkar iyo balaaya ka shidan gurigooda.
Ikhyaar soo dhowaada. Gabdhahan waa la gatay. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khayaantay oo gadatay.
Dadaal baan gelinay, wakti baan gelinay, dadaal iyo wakti baan gelinay, si dadbanaan usoo waraysanay, Ilaahaa noo fududeeyey. Inay nastaan looma ogola. Sacuudi Arabia ayaa la geeyey, inay nastaan looma ogola, ma daali karaan. Dameerkaa roon, ma daali karaanba, cunno fiican lama siiyo, xuquuq male, lacag ha sheegin. Carabka gacanta loo geliyey waxaa looga gatay oo loo sheegay addoommadaada waaye, addoontaada. Isaga marka sidii addoon oo kale, isaga iyo qoyskiisii gabdhahan waa la fuulaa. Gabdhahan sidaan loo dhibaataynayo waa la fuulaa. Guriga wixii jooga way iska fuulaan, sharci waayo. Isagana inay macaasi ka tahay xataa ma aaminsana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan dhaaranaya. Way ila dhalatay gabar, way ii dhexdaa, waan dhalay, way i dhashay. Xaqiiqdan kuu sheegayaa. See loo gatay marka? Ejensiyada magaalada Muqdisho ee Damujadiid NGO-yadeeda ayaa dadka gatay. Soomaali oo dhan way ku jiraan, Soomaali wax ka maqan male. Baraha bulshadana waa ka arki doontaan. Farmaajo markuu joogay waxaan way joogsadeen. Teeramkii hore Xasan Shiikaa sameeyey, haddana markay yimaadeen way bilaabeen. Jaamacadda Carabta waxaa ka mamnuuc ah waddan Jaamacadda Carabta ku jira in gabdhihiisii la dhoofiyo oo macnihii la geeyo oo macnihii la addoomaysto oo la kala gato. Shaqaale ahaan shaqo fiicanaa loo sheegay, laakiin gabdhihii saas loo sheegay iyo waalidiinta xagga Carabta laga gadanayo adinkaa iskalaa la yidhi, addoommadiina waayo, waxay rabtiin ku sameeya. Haddii ay tiraahdo waa soo baxsanayaa, maba dhihi kartee lacag isi yahay, aniga waa ku gatay. Dadka la ururiyeyna waxay u badan yihiin dadka masaakiinta ah, beelaha ay u badan yihiin waa kuu sheegaa: Digil iyo Mirifle, qabiilka la leeyahay beesha shanaad, Dirta waqooyi maahan, Dirta koonfureed, Daarood wax yaraa kaga jira, iyo Hawiyaha. Habargidir ma ku jirto, kuwa dadka qaadaayay ku jiraan iyaga. Abgaal wuu ku jiraa, Hawiyahan kale oo dhan danyartoodana way ku jiraan. Waad arki doontaan hooyooyin ooynaya oo muddo dadkan meel inta lagu qafishay la fuulaayey, saddex dabaq habeen iyo maalin walba hal gabar keligeed ka shaqaynaysay bilaa xuquuq ah. Waad arki doontaan oo hooyooyinkii islahaa iyo aabbayaashii, ilmihiina shaqo fiican bay idin haystaan, dowladdaa idin qaaday, laakiin hadda xanuunka. Marka walaalayaal, horta gabdhahan gabdho la iibsaday waayo. Gabadhii marka maqan Libiya ron. Libiya markii hore maxay ahayd? 8,000, 5,000 soo shub. Hadda waxaa weeye ninkan lacag waaweyn ay ka qaateen dowladda, ay ka qaadatay Damujadiid, wadaadadii Damujadiid. Guri villo ah ayaa laga yaabaa gabadhaadoo Sacuudiga ku xiran in aysan kuu goynin ama aa u gedid guriga. Waxaa roon marka dadkii tahriibay, gabdhihii tahriibay ayaa roon. U fiirso hadalkaygii, gabdhaha tahriibay waxay ku fiican yihiin iyagu way tahriibeen, iskooday u baxeen, shacab kaley u galeen oo lama gadanin, ama ha lagu boodo dhaqaalaha ama ha la kufsado, xaalad kale waayo. Laakiin kuwan dowlad ayaa waxay ka gadatay dowlad kale, bartilmaameed waayo, sawiradoodaa la hayaa, say ku soo baxsadaana adag. Dad gadan waayo, gadan ma taqaan adiga? Macnihi qofka shacabkaa inta la qabsadaa lasoo tarxiilaa. Safaaradda aada, safaaradee aadayaan? Qof shacabaa safaarad aadee? Safaaradda sow dowladdan ma magacaabin. Qofkan liisuu ku jiraa, Xamaraa laga gatay, dowlad kalaa laga laba dowladood baa kala gadatay.
Xoolo aniga macnihii dawlad iga soo gadatay maa macnihi haddana dacwad see safaaradda loo dacwanayo baa tee safaaradda intee laga xukumaa? Dadkan dawladdiyaa gadataan ku leeyahay. Xasan Sheikh ayaa gatay, madaxweynihii iyo Damujadiidaa gatay. Safaaradda aada eesh safaaradee, safaaradee, safaaradee? Safaaradda waxaa taga qof shacab ah dhiban oo macnihii dawladda dhibkaasi ku dhacay aanay ku lug lahayn, laakiin dadkan dawladdiyaaba gadatay. What kind of safaarad? Safaaradda hadday say ku tagaayeen qofkan guriga ku jiraabe waaba la haystaaye. Qof macnihii maalintii saddex dabaq tirtira ka shaqeeya, macnihii cunto fiican xataa aan la siin, mararka qaar xuquuq aan lahayn, waa ku soo gatay laleeyahay. Malaka aymaanikum miya oo macnihii la fuulo waayo. Macnihii addoonta haddii macnihii dagaal uu dhaco, addoon aad soo qabsatid, sida shareecada Islaamka macnihii ay qabto, nikaax maa u rabtaa? Ninka loo geeyey addoon ahaanu u haystaayaan ku dhahay, addoon ahaan xaaraan maba iga ahan addoommadaydii. Naagtiisa meelay ugu jirtaa maqabiyo waaye, tan addoommad waaye, addoommadaydii waaye. Markuu ka tagana wixii wiilal meesha jooga way isu dhaafayaan, xataa carruurtuu dhalay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, rafaadka ka jira Sacuudi Arabia, gaar ahaan dadkan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay qaaday, Ilaahay baa og. Haddii aad damqanaysaan, qabyaalad intaa ka baxdaan, bal waa yahay xaqiiqooyinka soo raadiya. Ma seexan doontaan, ma seexan doontaan. Ha Damujidiid waxay u saareen shirkado Xamar jooga ayay u saareen. Dadkii waa la gurbiyey, gabdhihii waa la gurbiyey, gabdhihii waa la gurbiyey. Kenyaati wuxuu diiday ya Uganda waxaan ka suuroobin, annagoo Jaamacatal Carab sheeganayna waxaan la arkin bay keeneen nimankan, wadaadana way sheeganayaan. Marka walaalayaal, gabdhahaasi ha loo gurmado. Gabar caadi oo la tarxiilay hadday tahay ma dhibay leedahay? Qofkii la tarxiilay dalkiisaa la keenaya. Gabdhahan waxay ku tugtamayaan yaa Allah, yaa dalkeennana geeya, yaa Allah, yaa Allah, war yaa naga furfura. Ma daali karto gabadhu, ma daali karto, hurdo ku filan ma heli karto, ma diidi karto kii u yimaada ee fuulaaya. Gurigaasay ku jirtaa, way ka shaqaynaysaa, xuquuq male. Adeeray waa ku soo gatay waayo, warqadaan haystaa, dowladda Soomaaliyaan kaa soo gatay. Ilaahay hana asturo. Waxaan jecelahay inaan meeshaan ka sii daayo walaalayaal, inaan meeshaan ka sii daayaan jecelahay idinkoo raalli ah. Nin muwaadin ah waxaan soo qaban doonaa horta, ma arkaysa muftiga Galmudugaan soo qaban doonaa, laakiin nin muwaadinaan ka hormarinayaa codkiisii inaad jaanis aad dhiibtaan, cabaar aad dhegaysataan. Muwaadinkan u dhashay Mayland ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno, ma arkayse ray uu ka dhiibanayo ciidamadan la laayay iyo nimankan Xamar ku shirshiraya ayaan fiirin doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamayaa aadan walaal, waa ku salaamayaa, aad iyo aadaan ku salaamayaa. Waxaan dhegeysanayay hadalkii nimankii facaatuuga ah oo naagaha Hawiye, jikada Hawiye ku jiray, shir jaraa'id oo ay qabteen oo ina amar dambe Caliyo amar dambe wiilkiis uu ka hadlayaan arkayay. Kaasi niman xishoonaya ma aha, niman Ilaahay yaqaana ma aha, niman ummadda u maqan ma aha, waa niman maxaan cunaa waay, maxaan cunaa ah ay dhuunta gacanta ku hayo, guri gacanta ku hayo waay. Niman ummad u maqan maaha. Waxaad iga gaarsiisaa warkan. Waxaan leeyahay Xasan Cali oo amar dambe, adeerka aan nahay, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Waxa aad ku hadlaysaa ku hadlin. Baydhabo nabaday qabtaa maanta, istiqraaray ku sugan tahay, nabadgelya haysataa. Dadka aada soo raacday kuma habboona. Aniga adeerka aan nahay, aabbahaa saaxiibkiisna waa ahay.
Ilaahay ka cabsaan ku leeyahay, Ilaahay ka cabso. Waxa aad ku hadlayso wax wanaagsan maaha. Nimankiina facaatuuga ah ee ugu horeeyo Shariif Xasan, Shariif Xasan maxaa kugu dhiman adiga? Dadkaan horaad u gadatay. Aniga adiga soo ma ahayn Shariif Xasan ninkii Asmaro kugu qaabiliyo aad Hawiyaha moodeysi, aad Raxweyn u caynaysaan ahay. Aniga ninkiyaan ahay, aniga iyo ina Xaaji Mad Guuraw, Cumar Xaaji Mad Guuraw iyo aniga Asmaraan kugu imaanay. Ha ii sheegin aan dhahay Cumar, anigoo maaragtay inaan waxa tahay ku ogaado rabo. Hawiyaad ammaantay, Raxweynaad caysay. Shariif Xasan waa ku ogahay, si fiicanaan kuu aqaanaa. Ninkii ahlu naarka ahaa oo la yiri yowma yuwadu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmaidin bibaniihi wa saaxibatihi wa akhiihi wa fasiilati alati tuwiihi waman fi lardi jamiican uma yunjiihi liyiri oo kala tahay. Waxa waaye waxaad cunto waa haysataa, wixii aad ummaddan ka gadatay waa haysataa, Bangi Salaamad sheer ku yeelatay, Abu Dhabi iyo meel walba iyo Nairobi iyo meel walba waxbaad ka samaysatay. Maxaa ummaddan kaaga dhex maqan? Ashraafnimaa lagugu cisaayay maad joogtid? War niyaw, ummadda naga fadhiiso. Allaha alla hadduu yahay naga fadhiiso. Sidii Xasan Ciidan Keerow aad dilaysana telefishinka live aan kaa daawanayay oo Xasan Sheekh adiga isla socoteen, Xasan Ciidan Keerow Baydhabo lagu tooganayo live aan kaaga daawanayo. Ummadda lixda gobol masiirkooda u dagaalamaysa ninkii diidad ahayd, ma gartay? Ashraafna si ay ku badbaadiso shanta koofiyaan ku darsanay dheheen. Annaga shanta koofiyaan ka mid nahay, maaragtay, beesha shanaadaan nahay ku dheheen. Annaga abtiyaan kuu ahay, ashraafnimadana waa kugu cisayn. War maxaa nagaga kaa maqan? Allaha alla hadduu yahay naga har oo meel fadhiiso. Wixii aad naga hadlaysatay waxba kuma haysano, Allah ku calfo. Shariif Xasan uu naga har, nadaa ummadda Raxweynta, daa nabadgelyo sii, Digil Mirifle faraha ka qaad, Koonfur Galbeed faraha ka qaad. Haddaad wax ku tari karto ku tar, ganacso, meesha rabta kontraad qaado, burojeed gal, wax walba sameey. Laakiin siyaasadan anaa hogaaminaya mar walba Hawiye aad lugta kusoo qabsanaysa waa dhaaftay, annaga waa dhaafnay waxaas, ma gartay? Lafta Gareen waa taageersannahay, shalayna waa diidinayn, maantana waa taageersannahay. Waxa waaye waxaan ku taageersannahay qadiyadda uu yiri isbaara qori wadataan diidi, maantana mid aniga yacni siyaasadaysan ma yeelayuu yiri, sidii taagan yahay. War ummadeena meel walba lagu dilayo, lagu dhamaynayo, ummadeena meel walba ku baaba'san, ummadeeda la gadgadanayo, ummadeeda xeryo lagu aruursanayo, xoolo lacag lagu qaadanayo. Shariif, adiga ma dhergeysid miya? Ma dhergeysid miya? War Ilaahay hanaga kaa qabto. Rabbiga adduunye abuurtay oo aakhare abuurtay oo addoommada abuurtaan ku barnay, Allah naga kaa qabto. Abkowgaana addoommada waxa marweyne ku gadgadi jiray oo America uu dadku u dhoofin jiray, waa ognahay, taariikhdaada waa haynaa, ma gastay? Sharif, Raxweyn waa ku dhacday. Raxweyn intay adiga ku dooran lahayd Netanyahu dooranaysaa. Faraha ka qaadniyo, faraha naga qaad, na nabadgeli. Abtiyaan kuu nahay, caanahayna ha ku qabteen, caanahayna ha ku qabteen. Ilaahay ha naga kaa qabto, Ilahan kaa magan geli jirtaada. Kow, ummaddan nabad yare aad haysataan rabtaan in la kala daadasaan. Shaad lixdii gobol kala tuurteen, maantana Shabeellaha hoose dhiibaysaan. Intee noo wadaan? War Ilaahay ka cabsada oo nadaaya kuwa yacni gadaal idinka soo riixaya. Wax dan oo ay idin hayaan malaha. Idinkana shilinkaa yarkaad fiiri. War waxa idinka idin siinayaan dalkiinaad ka helaysaan, annagaa idin siinaynana daaya oo daaye. Ninkan waa dhiman karaa, waktigiis waa dhammaanaya, hadduu dhammaanaya. Doorasho xor ah lagula tartamo, laakiin hadaad dagaalamayeen Baydhabanka degayna gogasha Aadan Madoobe ku baaqay taga. Haddaad run rabtaan, wadahadal rabtaan, Xudur taga. Baydhabo rabshaha lasoo gelina. Shalay waxaad nagu dhigteen waa ognahay. Shariif Xasan, waxaad shalay nagu samaysay waa og tahay. Maantana ha nooga noqon, maanta ha nooga noqon. Allaha alla hadduu yahay asharaafaad sheeganaysaa, asharaaf uma ekid, uma ekid asharaaf.
Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, ashraaf uma ekid. Shariif Xasanow nadaa. Waxaan kula talinay Caliyo Amar Dambe wiilkiisa, ina Caliyo Amar Dambe, adeerkaa hanay, Ilaahay ka cabso. Nasiibkaada waa waysay, codkii waa laga helay, ina Xaaji Midiyo waa kaa helay, ma garatay? Asagaa baarlamaankii galay, adiga wasiiraad aheyd, dadka wax waa u qaban waysay, kuwii adiga hoostaada jooga kuwo gaajo kugu agdishay, ma gastay? Oo garaadihii ummadda la siinaya xataa ka qaday, aada meel cidlaa kaga tagtay, aan ognahay. War iska daa niyow, niyow naga daa safiirnima iyo wixii aad helayso oo lagaaga magacaabayo meelaha raadso, ka bax faraha arbushaad bay dhaba hala imaan, hala imaana qoladaas facaatuuga ha soo raacin. Caliyo Amar Damba wiilkiisa Xasanow ha soo raacan facaatuugaas, nimankaas jikada Hawiye ku jira ha soo raacin, nimanka Koonfur Galbeed in la kala jarjaro raba ha soo raacin, nimanka Dulmi Jadiid u adeegaya ha soo raacin. Ka haraan kuleeyahay adeerkaanay, ka joog, ka joog. Dadka Digil Mirifle iyo Koonfur Galbeed Mayland, Biimaal iyo Duruqbe iyo Reer Xamar iyo Bandhabow iyo Moorshe iyo Barwaana, waxaan ugu baaqayaa inay midoobaan, iyo inta dhex degan, inta dhex degan ee nabad ku dhex degan inay midoobaan. Dadkii kula degan oo dimadaada ku degan inay nabadgelyo siiyaan dadka dhex degan, oo nabadgelyo ku dhex helaan, xuquuqda ay leeyihiin oo kale ay helaan, oo ay midoobaan, oo ay cadowga iska dhiciyaan, oo ay dalkooda u midoobaan. Nimankaasoo kalena warkooda aanay raacin yaan kula talinaya. Waa in maaragtay aada danihiina ka tashataan, waa inaad masiirkiina idinka ka tashataan. Masiirkiina in idinka ladiin meeriyey maaha, ma kaste? Dulmi Jadiid waxa ay wado dowladnimo ma aha, waa mooryaannimo, waa qabiilistanimo, ma garatay? Nimanka Xamar aan waxba kaaga ogolayn oo gobolkaadina kula haysta, wixiigina lihi waxaadana kula lihi kule, ha soo raacin. Nin baad Ilaahay kaa dhigay, dad buu Ilaahay idinka dhigay, qowmiyad jirtaad tihiin, jareerkiina iyo jileecdiina lixda gobol midooba oo aayihiina ka tashada. Meeshaan Soomaalinimo ma jirto, oo ujeedaa qabiil. Aniga madaxweynaha Hawiyaan ahay, Xasan Sheekh waa sheegay. Idinkama Hawiy maa tihin? Ninkaa aniga madaxweynaha Hawiyaan ahay yiri America markuu tegey oo la wareystay, waxaa la yidhi aniga madaxweyne Hawiyaan ahay yiri oo cad. Idinka Hawiy maa tihin? Marka waxa waaye aayihiina ka tashada, Soomaalinimada badbaadiya. Haddaad badbaadin waysaan, mid gaar ah aas-aasta oo Koonfur Galbeed wadankiina gaar ah Mayland aas-aasta. Dadkan reer dulmo maaha, waa dad shaqaysta. Colkan iyo hubkan ay la ordaayeen, annaga mid kalean la ordaynaa oo nagu jiro beerahan tacabnaa. Hadda beer abuuraa lagu jiraa, abaaraa lagu soo jiray, haddaa roob da-ay, beerihiyaa la falayaa, hadda beer fala lagu jiraa. Mashruuc kale iyo dagaal ay rabaan inay nagu kiciyaan oon haddana qarxiyaan. Tabaro ma hayno annaga saas. Nabadaanay rabaan inay naga dhumiyaan, ilmaha iskoolka dhiganaya rabaan inay qaxiyaan, dadka barakayaasha magaalada kusoo qaxay oo gaajo u yimid meesha oo wax lagu siinaya rabaa inay ka qaxiyaan. Haddana intay aadayaan dadka? Haddaad idinka Hawiye idiin soo ijaartay, annaga waa aragnaa, waa idin jeednaa, mana idinka yeelayno, mana idinka yeelayno. Ee dadka raaca doonow oo nimankaan raacayo shilinka fiirinayo, waa lasa keen dhicin doonaa. Walaalow Aadanow, ii gudbi warkaas. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad iyo aadaan ku salaamay.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Muwaadin Soomaaliyeed ee Mayland u dhashay oo macnihii aragti dheer ayuu ahaa. Adeerka Xasan Amar Dambe adeerkiisii ayuu ahaa, wasiirkii hore ee gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed. Waan u mahadnaqaynaa. Hadal dhexalgal oo taariikh ah ayuu sheegay oo dan u ah ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dadka reer Mayland ee dulman. Waxaan rabaa inaan, ma arkayse, macnihii sheego Cabdicasiis Lafta Gareen Iyo Siciid Cabdullaahi Deni Addis Ababay ku kulmeen iyaguna. Ha kulmaan ee warqadba macnihii waxbaa la isguddoonsiiyey. Heshiiskaasi waa uu dhacay in ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiis toos loola dagaalamo. Waana u jeedeen maantay xildhibaanada siday isu rogeen xukuumaddan Damujadiid iyo maca guddoonkeeda baarlamaanka dabada in looga dhaco, hadday xabad noqotona military looga hortago. Qodobkaasay isku raaceen, waxba qarin mayno. Marka aniga su-aalaan qabaa, kiishkaanay isguddoonsiinayeen, bacdan maxaa ku jira? Lafta Gareen iyo Siciid Cabdullaahi Deni macnihi kiishkaanay isguddoonsiinayeen, maxaa ku jira talow? Kiishkan horta Damujadiid waxay ku farxayaan maan, Damulqushaash waxay ku farxayaan maan, goobta waa Addis Ababa. Talow maxay isguddoonsiiyeen? Nairobi Addis Ababay baasha ku wareegatay, maxay isguddoonsiiyeen? Waaya, saacadihii ugu dambeeyey diyaarado hub ah ayaa uga yimaaday dhanka Puntland, magaalada Baydhabo, maamulka Cabdicasiis Lafta Gareen. Diyaaradahaas hubka ah waxaa laga soo daabulay dhanka iyo Yemen, isla markaana Siciid Cabdullaahi Deni ayaa usoo gudbiyey xaggaa iyo magaalada Baydhabo. Diyaarado aad u badan oo hub ah ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka degaayey magaalada Baydhabo oo hubka casriga ah, iyadoo Addis Ababana waxba aanay reebanin, taangiyadeeda 60 80 ay dhooban yihiin Daynuunay hadda kuna soo socdaan ilaa iyo siinka dheer sarkuusta. Marka bareerahay tagtay. Marka baarlamaanka maanta siduu isu rogaad u jeedaan, amniga, amniga, amniga siday u leeyihiin. Kiishkaasi Addis Ababa marka amnigu quseeyaa. Waxaan rabaa ugu dambayntii Villa Soomaaliyan waxyar dhex gelinayaa, muftiga Galmudug aan soo qaban doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Bal muftiga Galmudug ayaan ma arkaysa macnihii daqiiqado kooban aan ka waraysan doonaa shareecada Islaamka waxa ay ka qabto, insha Allah. Bal ii dulqaata wax yar, Villa Soomaaliya ayaan ma arkaysa iyadana wixii kusoo kordhay. Saraakiisha waan xirnay dhen, annagaa warka keenaynay, insha Allah. Wixii yaalla haddaan kuu sheegaa, raalli ahaada. Haye, okay, haye. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Waarikow hadda ayuu soo galay shirkii howlka shirarka qaaska ah Villa Soomaaliya, meesha ay fadhiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Faarax Cabduqaadir la taliyaha amniga, iyo Fiqi iyo Mahad Salaad. Hadda waxaa kusoo biiray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo laba xildhibaan oo la socota, hadday soo galeen. Baasha marka waa xasaasi. Baarlamanka macnihii waa la shukaamiyey Aadan Madoobe inuu maaweeliyo wixii la isku fahmay. Baarlamankii amnigayba miiska soo saareen. Amnigana waa midda dhibaysa Damujadiid, way dhibee amni in laga hadlo. Hadduu dalaq yidhi hadda, hadda, hadda. Waayo, Waarikow hadda ma hadduu fadhiistay Xasan Sheekh Maxamuud dhinaciisa hadda, now hadduu fadhiistay. Sax. Sacdiyana waxaan u malaynayaa inay caradhay, ilaan xalay Midowga Yurub ay iska dhiibtay, waad og tihiin. Waxaa lagu yidhi cc akuna shida, waxaa lagu yidhi cc akuna shida, indiye indiyo wewe indiyo biyako aa la yidhi, biyako. Way carartay Sacdiye. Hadda staafkii Raxaweynta waardiyeynayeyna xalay ka tageen Midowga Yurub, macnihi Xalanana way qaabili waayeen. Macallinka lugeeyana waan dilaa bay tiri. Shirqoolkiisii Kenya ka socda waa la ogaaday. Kenya waxyaabo badanaa ka dhacaya, laakiin la ima fasixin inaan sheego. Ma sahlanaa. Ilaahay meel walba ciidan uu noogu soo diray garab, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ilaahay meel walba garab uu naga siiyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Fashilkii dhacay habeen hore aan ku dhuftay ma sahlanayn, waa xaqiiqay ahaayeen, kala cararaa ka dhacday. Marka qof Raxaweyn ay waardiyeynayso, haddana macallinka lugeeya raba inuu dila, ka waran? Ciidamadii wayba caroodeenba, wayba xanaaqeenba. Sacdiye wixii Xamar ku waardiyeynayay Macallinka laga imaan rabtaa inaad dishid? A kootabni aa la yidhi, kootabni bax ahey ha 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 sax sax hay sax sax. Marka dabeecadda aan baranay baa waxay tahay, horta waarikow shirkii uu kusoo biiray Sacdiye. Marka maxay ku sameeyeen nimankan Damul Qushaash? Waxay ku dhaheen, saaxiibay, adi naga tagno, culimadii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed baa nugu soo jeedisay dheheen, dhibaataa noo horseeday, balaaya Allah kugu riday. Soo uma jeedid Damulqushaash haddii aad ku saf tahayna intay baxarka ku geliyaan ay ku tiintiimbinayaan. Now xalay la kulmeen, orod waxay dhaheen, Xalana iska dhiib. Ma lagaa diiday? Haa, ani meel male ilaaladii waa iga. Waxaa lagu yidhi, saaxiiba, annagaaba khatar ku jirna, adigaa hadda dhiiqaysan, dhiiqadan waa ku wada jirnay, laakiin annaga shaatigeen hadda weli wuu cad yahay, ummadda inaan sirnaan rabnaa, adigaa dhiiqaysana naga tag bay ku dheheen. Nacalad ha kugu degtay, bax baxay dheheen, bax. Roorti hadalkeeday ka dhabaysay. Maxay dhahday? Ama waa la ansixinaya ama ya maxay dhahday? Waa la ansixinayaa ama hee waa ka tegaya dalka. Tegitaankii baa xaqiiqo noqday. Shiiqa waraysi gooni inaan la yeeshaan rabay, laakiin waktiga ay ciriirinaya. Sheekh Ashari ayaan soo qabanaya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Sheekh Axmed kuuma jeeday mayso. Sheekh Axmed Ashari ayaan wacayaa. Wallahi 4 daqiiqa badan ma siin karo, baterigaaba dhacayba stuudiyaha, teleefonkaygii iyo wixii o dhan. Sheekhow, waktigaa ciriiri ah, 4 daqiiqaan ku siiyey, waayo uu damayaa stuudiyaha o dhan. Haye, waxaa kaaga aadan ra'yigaaga arrinta Sacdiye dheh, Ilaahay ku baray.
Allah, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waa idin salaamay, warbaahinta waa idin salaamay, calanka laga dhammaantiin waa idin salaamay.
Salaamullahi.
Sacdiyo iyo ciddii dabacda inay difaacdaba waa dad khaldan, duul meel kale u socda weeye. Waxaan aad uga xumahay wadaadada rabaa inay taqdiya u sameeyaan oo wejigeeda ay qurxiyaan oo jirkeeda carfiyaan. Gabadhan urtay gaalnimo ayay ku dhacday, inay gaalnimada ka tooba keentay oo tawxiidka loo qabto weeye.
Waxaad ula jeedaa waa wada gaaloobeynaa ay dhahday, kelmadaasaad ula jeedaa?
Haa, gabadh haa, kelimadaas iyo inay u socoto inay sharciyeyso wax Ilaahay wax xarimay. Ayaduna waxaa ka mid tahay calaamaadka ridada. Waxaa ka mid ah qofka waxyaala uu ku ridoobo inuu sharciyeeyo wax Ilaahay wax xarimay. Waa wada gaaloobeynaa iyo waxaa ku qarson gabadhaas oo afcaalo qaraa-in waxa la yidhaahdo oo tusinaya waxyaala tusiya inay u ogaanayso inay sharciyeyso wax Ilaahay uu xarimay.
Laakiin Sheekh Axmedow, adoo telefoonka u dhawaanaya, 3 daqiiqaa noo dhiman. Sheekh Somow oo ka mid ah culimada culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo aad isku qeyb tihiin, adigu Ahlusunna tahay saan qiyaasahay nafsadaada, ayaaba la fadhiyey oo ma arkaysa si qalada waxna loogu sheega lahaa. Haye.
Aad baan uga xumahay Sheekh Somow iyo ragga lamida, weligood qaraabtoy waaye, rag qaraabto weeye. Meeshii ay ka bisashahayna aadaan, waxayna weji ka raadinayaan gabadhaas. Dabcan waxaan oran karaa waxay doonayaan inay ku dhadhawaadaan xafiisyada qaar dalka looga taliyo iyo manfaca iyo wixii dhadhaca maarata dhacaan leh iyo wax alla wixii maaragtay meelaha ay ka suka karaan ayay mar walba raadiyaan. Weligoodna waxay la jaan qaadaan. Haddii gaala timaadana inuu la jaan qaado isku dayaya harfaanka noocaan oo kale. Rag marka xarfaana meesha u tegey weji cusub inay u sameeyaan oo ay daqdiyo u sameeyaan Xamse iyo kooxdiisa, taqdiyo u sameeyaan Sacdiya kooxdooda, maadaama maalmaha laga soo dhaweynayay xafiisyada xukuumadda. Qolooyinka noocaas weligood suufiyadeena way ku dhex jireen, ahlu sunnadeena way ku dhex jireen. Wejiga Ahlu Sunna iyo suufiyana dadkii kharribay ahaayeen, taariikhda waa la yaqaanaa. Culamaa suldaanka nimanka la yidhaahdo kooxo ka mid a annaga way jiraan, kooxo salafiyiinta ka mid ah jira. Kooxaha noocaas weligood waxay ay daboolaan wejigooda, qurxiyaan inta sharta wadda. Gaaladu xitaa hadday isku dayaan dalka inay qabsadaan, qola noocaasa loo helo u badbaadisa.
Culimadii Soomaaliyeed baad ka mid tahay. Sheekh Umal wuu ka hadlay arrintaasi, sheekh waxaa ka hadlay Maxamed Idriis, laakiin culimo fara badan baa jirta sida Bashiir Axmed Salaad, waxaa ku jira Sheekh Cali Wajiis, Culimadaasi iyo Sheekh Axmed Daahir wuu ka hadlay Puntland, Sheekh Hargeysa jooga ama Somaliland wuu ka hadlay, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil weli kama hadlin, wasiirka diinta iyo awqaafta waa nin sheikha, Sheekh Mukhtaar Robow weli kama hadlin, wasiir ku-xigeenkiisii weli kama hadlin, waana shuyuuq. Marka waay macnihii sheekhyada maxay uga hadli waayeen inta badan?
Inta horta waxa weye arrimaha bulshada u dooda oo siyaasadda inta badan ka maran ee markaan banaanka ka joogta xafiisyada wax laga leefleefo, waxay ku dhiiran karaan inay runta maanta oo kale sheegaan. Laakiin dhammaan kooxaha kala duwan qolo walbay yihiin wadaadada waxaa weeye ku milan inay ka manafacadsadaan siyaasadda socota, inay la wareegaan cajalada dhankii markay manfaco leh, raggaasu kama hadli karaan. Maxaa yeelay waxaa taargetgaranaya xukuumadda maanta joogtaaho UPD weeye. UPD na Sacdiya ka mid ah, Sacdiyana way inaa muuqata marka weji loo sameey wadaadda loo soo daro suufiya la yidhaahdo Sacdiya qurxiya way muuqata.
Ugu dambayntii marka waktigaana kulaalaya 30 second, sheekhayga telefoonka oo dhawaanaya, su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxay tahay, Sacdiya haddii macnihii sidaas ay macnihii qalad u gashay, guddoomiye baarlamaan ummadda Soomaaliyeed inay u haato sharci miya mise ma arkaysa macnihi waa in meesha ay ka degtaa?
Waa maya, waa maya, waa midda igu qasabta inaan ka hadalno. Maxaa yeelay Sacdiya shakhsiyadeeda inaan dilo uma talagelin, laakiin waxa weye shakhsiya caama weeye, xil saray haysaa, sifa caamay ku fadhisaa, ummadda weli uma noqon karto. Qofka noocaasa waxaa la yidhaahdaa suquud, waxa la yidhaahdo iyo isqaad baa jira. Ma iska dhacday sidii automatic lamiyay u dhacday markii laga waayey inay shuruucdii islaamka u hoggaansato, maadaama dastuurka uu xarimay waxa noocaan oo kale ah, ummadduna la ogyahay inay muslimiin yihiin, mise in la isqaadiyo xilka laga qaado weeye, mooshin laga keeno.
Gabdhihii
Sacdiye waxaa la hubaa marka koowaad isqaad inay ku dhacday, yani automatic horta way dhacday, kaliya in la muujiyo loo baahan yahay.
Gabdhihii Soomaaliyeed ay rabtay inay soo jiidato, Zakiya ugu dambeysay, Khadiijo Maxamed Deeriye, kulli way iga siibteen. Marwadii Generaal Maxamed Faarax Caydiid oo Uganda degan cod afkay furatay, war waxaan nama matashay dhahday, diinteennana macnihii wax dhaawacaya ma ogolin. Xildhibaano gabdhaha hadlay, Raysal Qorane ayaa hadashay. Marka macnihii ma isleedahay gabdhaha Soomaaliyeed oo macnihii gabdhaan u doodaynaa daraaddeed macnihii arrintan lagu gelin rabay in ay dal iyo dibad xaqiiqada ay fahmeen, diyaarna u yihiin in dhaqankooda iyo diintooda ay ilaaliyaan?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waxa weye dad meeluu ka kaco qolay dan ugu tahay ugu jirtaa baa la yidhi. Gabdhaha mar waxa weeye muslimka inay muslimiin yihiin oo Soomaali yihiin oo sharafkooda u taagan yihiin bay caddeeyeen. Waa mar taasna waa waajib ay ku tahay inay wejigooda qurxiyaan, inay culummada iyo muslimnimada aysan ka bixin, in ay maaragtay aysan isku dayin inay gaalada u janjeersadaan qolo yaroo dana leh oo gabdhaha sheeganaysa, inaysan islaamnimada maaragtay aysan xumaynin, gabdhaha magacoodana aysan halaynin. Taa horta way ku mahadsan yihiin. Midda kalena waxa weeye kursi la kala riixanayan wuu jiraa, xaqna way u leeyihiin inta wanaagsan inay usoo istaagaan dalka, inay badbaadsaan oo xukunka qabtaan oo ay meesha ka riixaan qofta noocan oo kale.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Axmed Nuur Ashari oo ka mid ah ama ah baan dhihi lahaa muftiga Galmudug State ayaa marti noogu ahaa, isla markaana Ahlusunna Waljamaaca. Sheekh Axmed waan u mahadnaqaynaa. Culimada annagu sharaf gooni iyo karaamo gooni ayay nagu leeyihiin haddaan nahay bahda warbaahinta Southern Media Corporation. Ilaahay baa diin u dhiibay, hadda dadka diinta Ilaahay u dhiibay cilmigii hadalka Ilaahayna waxa wey inaan karaamayno. Walaalayaal, ugu dambayntii waxaa nagu soo maqan hees cusub baa nagu soo maqan. Siyaasaddan ka nasanaynaa, hees caashaqaan maanta idiin saaraynaa cusub. Heestaasi waxaa la yidhahdaa Caashaqan ayaaba la dhahaa, iyadaaba la dhahaaba Caashaqan. Heesta waxaa tumay muusikistaha weyn Ustaad Sanu Masalana, isku dubaridku waa fanaanka Ibrahim Diyeshe, waxaa qaadaya talantaali weeye fanaanka da'da yar lagu magacaabo Afrax iyo fanaanada da'da yar ee lagu magacaabo codka hallaansigaa leh Kifaayo Cali. Kifaayo Cali. Laxanka waxaa iska leh ninka laga daba dhacay Lixle, ereyada ama mirahana waxaa iska leh macallinka lugeeya ama Aadan Ingiriis. Marka insha Allahu tacaala siyaasadda ka nasta wax yar, ma arkaysa, waan sii daynaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.
Aniga ijikaare ijikaaro kalidii iska jaansa caashaqan jarada mariyo jidgooyada aniga ii dhigay.
Caashaqan jamashadaadiyo midaan jeel qabo teer iyo lixdankii jidaan gabayo caashaqani wataa jabada igu xiri jubbuisiyo jubbanay la dhaa. Caashaqan jamashadaadiyo midaan jeel qaba oo teer iyo lixdankii jidaan gabayo caashaqani wataa jabada igu xiri jubbuisiyo maylayla dhaa.
Caashaqan lugtayga jabshee, caashaqan jiskayga dhigo, caashaqan ijujuubaye jahanama tii dunida iyo sidii jaawaha ishiday.
Caashaqan lugtayga jabshee, caashaqan jiskayga dhigo, caashaqan ijujuubaye jahanama tii dunida iyo sidii jaawahay shiday.
Caashaqa jeer walba ii taagan, jaqafka badaha ila jiiray, aniga milan umbu igula jala badeenayaaye. Caashaqa jeer walba ii taagan, jaqafka badaha ila jiiray, aniga milan umbu igula jala badeenayaaye.
Caashaqan aniga igu jaran igu jiira jabaalaha oo haddana ratiban ratiban jadiya maajo caashaqan ila jiiray haddana ila jiiray isna jaliila markii la geeyey. Caashaqan aniga igu jaran igu jiira jabaalaha oo haddana ratiban ratiban jadiya maajo caashaqan ila jiiray haddana ila jiiray isna jaliila markii la geeyey.
Caashaqan lugtayga jabshee, caashaqan jiskayga dhigo, caashaqan ijujuubaye jahanama tii dunida iyo sidii jaawaha ishiday.
Caashaqan lugtayga jabshee, caashaqan jiskayga dhigo, caashaqan ijujuubaye jahanama tii dunida iyo sidii jaawahay shiday.
Caashaqan lugtayga jabshee, caashaqan jiskayga dhigo, caashaqan ijujuubaye jahanama tii dunida iyo sidii jaawaha ishiday.
Waayahay, heestaasaa u dambaysay Caashaqan la yidhaahdo. Marka caashaqa maa diiday adiga? Caashaqan ayaa heesta la dhahaa. Teer iyo lixdankii caashaqan taagan ma diiday adiga? Caashaqan macnihii jiiska dadka ka dhigaaya, caashaqan dadka jujuubaaya, caashaqan dadka ku jalaabutaynaya, adiga caashaqan maa diiday? Caashaqan maxaa u diidan tahay?
Marka caashaqay taagan tahay siyaasadda ka nasta. Caashaqan teer iyo 1960-kii oo jalaabutaynaya jiiro walba taagan, caashaqan jalmadaha xambaarta, caashaqan joodariyaasha aa ka tegin, caashaqan wey. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulannaa Firdowsa, Villa Soomaaliya. Fadhi baa hadda ka jira, caashaqan na waan idiin saarnay, caashaqan Firdowsa.